Sanadkii 1963-dii, sirdoonka Maraykanka ee CIA-da ayaa waxay qorshaysay dilka iyo ikhtiyaalka madaxweynihii Kuuba ee Fidel Castro, taasoo ahayd amar uu bixiyey madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas ee John F. Kennedy. Qorshahanna wuxuu u ekaa inuu u fulayo qaab fudud, sababtoo ah Fidel Castro inta badan wuxuu joogi jiray waddooyinka iyo dadka dhexdooda isagoo wadan ilaalo aada u adag. Saa darteedna waxaa ku fillaaba shiishaan xariifa oo meel fog kasoo shiisha, sidaasna ku khaarijiya oo ku dila madaxweyne Fidel Castro. Dabcan sidaas ayaana dhacday oo Fidel Castro isagoo khudbad u jeedinaya dadkiisii ayaa shiishaankii loo soo diray dilkiisu wuxuu isku dayay inuu kasoo shiisho oo kasoo dilo meel fog, laakiin shiishaankaasi wuu la waayay rasaastii. Sidaasna waxaa ku fashilmay howlgalkii dilka ee madaxweyne Fidel Castro. Tanna waxay ka mid ahayd tira lagu sheegay 638 iskuday dil oo Maraykanku ay isku dayeen inay dilaan oo ay khaarijiyaan ninkan. Haddaba haddii aad doonayso, daawada, inaad ogaato cidda uu yahay Fidel Castro iyo sababta ka dhigtay in Maraykanku ay sidaas weyn u doonayaan dilkiisa, ila soco ilaa dhammaadka muuqaalka. Si aan si fiican ugu fahanno sheekadan, waa inaan dib ugu laabanaa wakhtiga muddo bartamihii qarnigii hore, markii lagu jiray 50-aadkii ama 60-aadkii meelahaas, oo ahayd wakhtigii dagaalkii qaboobaa uu ka dhex xoognaa Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeed. Si kooban haddii aan idinku yara sharaxo waxa uu ahaa dagaalkii qaboobaa. Dagaalkii qaboobaa wuxuu ahaa khilaafyadii iyo dagaaladii aan tooska ahayn ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeed, laga soo bilaabo dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka ilaa dhicistii Midowgii Sofiyeed. Dhab ahaantiina muddadaas oo dhan way isdagaalayeen labadan dowladood, laakiin waxay isku dagaalayeen meelo aan dhulkooda ahayn, sida tusaale ahaan dagaalkii Kuuriya ee 50-aadkii socday, iyadoo Midowda Sofiyeed ay taageerayeen Kuuriyada Waqooyi, Maraykankuna ay taageerayeen Kuuriyada Koonfureed oo ay hubka kala siinayeen. Isla sidaas oo kale ayna ku sameeyeen adduunka oo dhan, oo labadii dowladood ee isdagaalaba midba dhinac ayuu raacayay. Wakhtigaasna Maraykanka iyo Sofiyeedku waxay ku dagaalamayeen meelo badan oo laakiin aan ahayn dhulkooda dhexdiisa. Meelihii ugu muhiimsanaa ay isku haysteen labadan dowladoodna waxaa ka mid ahayd dowladda Kuuba. Kuuba waa jasiirad u dhaxaysa Maraykanka Waqooyi iyo Maraykanka Koonfureed. Wakhtigaasna waxaa xukumayay Kuuba nin dictator ahaa oo military ahaa, laguna magacaabayay Batista. Batistana wuxuu ahaa mid u shaqeeya oo waddankiiba gacanta u geliyey Maraykanka. Kuubiyiintiina muu cajabin arrinkani, waxaana bilowday kacdoon weyn oo ka dhex bilowday Kuuba, kaasoo ay hogaaminayaan Fidel Castro iyo walaalkii Raul Castro iyo nin kale oo isna lagu magacaabayay Ernesto Guevara. Saddexdan nin waxay ahaayeen rag yaryar oo dhalinyara, laakiin dhalinyartani waxay ka gubteen oo ay xamili waayeen xaalka waddankooda uu ku jiro iyo in Maraykanku uu waddankooda maamulo oo uu xadaya qaadanayana khayraadkeeda. Dhalinyartanna waxay go'aansadeen inay abuuraan kacdoon oo ay ridaan dictator-kan maamula waddanka ee Batista. Waxayna ahaayeen sanado kuwa ku tala jira uu isku daya fulinta hadafkaas, ilaa ugu dambeyn uu dhacay dictatorkii Batista, maamulkii waddankana loo dhiibay Fidel Alejandro Castro. Markii uu sidaa u qabsaday Fidel Castro waddankii, wuxuu bilaabay inuu si ayar ayar uga saaro Maraykankii waddanka iyo inuu dhinac saaro awood weyn oo lamida tan Maraykan. Waanaad iska garanaysaan baan u malaynayaa awoodda uu dhinaca saari doono. Iminka ayaan kasoo sheekeynayna oo aan sheegnay inay sugaysay uun jabka Maraykan si ay iyadu meesha ugu soo boodo oo ay u soo gasho. Dabcan waxaan u jeednaa Midowgii Sofiyeed. Muddeer kadibna Fidel Castro wuxuu heshiis la galay Midowgii Sofiyeed, wuxuuna kasbaday kalsoonidoodii isagoo noqday saaxiibkooda ugu dhow. Markana wuxuu noqday cadowgii ugu weynaa ee Maraykan mid u soo dhowaaday una jira kilomitiro aan badnayn oo keliya. Intaa kadibna waxay isu yimi sirdoonkii Maraykanka oo ka tashaday sidii ay uga hortegi lahaayeen arrinkan. Midowgii Sofiyeed wuxuu jiraa Maraykanka masaafo aada u dhow, waxayna u baahnaayeen in sida ugu dhaqsaa badan ay wax uga qabtaan arrinkan. Sirdoonkii Maraykankuna waxay soo saareen in laga takhaluso gebi ahaanba ninkan Kuuba qabsaday ee Fidel Castro. Waxayna bilaabeen inay taageeraan mucaaradkii Fidel Castro, iyagoo rajeynaya inay ridaan. Weeraradii Fidel Castro mucaaradkiisu ay sameeyeenna waxaa ka mid ahaa weerarkii lagu magacaabayay Bay of Pigs.
15-kii bishii Abril ee sanadkii 1961-dii, oo ahayd kadib muddo ka badan hal sano oo diyaar garow iyo qorsheyn ahaa, wax gaadhaya 1400 oo mucaaradkii Kuuba ahaa ayaa waxay kasoo galeen waddankii dhinaca gacankii Bay of Pigs si ay u ridaan oo ay ula dagaalamaan Fidel Castro. Waxay ahaayeen 1400 oo mucaarad oo ay soo tababareen Maraykanku, haystana hubkii ugu casrisanaa oo leh taangiyo iyo diyaaradihii dagaalka. Markii ay soo gaadheen gacankaasna waxay kula kulmeen ciidankii Kuuba oo meeshaas ku sugaya una diyaara ka hortagooda. Macluumaadkaas iyo xogtaasna waxay ka heleen oo siiyey mukhaabaraadkii Midowgii Sofiyeet. Ciidankii Kuuba uu hogaaminayay Fidel Castro ayaana ka hortegay mucaaradkii. 1400 ee mucaaradka ahaana qeybtood waa la laayay, qeybtoodna waxaa laga buuxiyey oo lagu shubay xabsiyadii. Intaa kadibna waxaa sii baatay kalsoonidii iyo jacaylkii ay u qabeen shacabka Kuuba Fidel Castro. Wakhtigaasna khilaafkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Sofiyeetku wuxuu gaadhay bartiisii ugu saraysay, iyadoo Maraykanku ay heshiis la galeen dalka Turkiga. Kadibna waxay geeyeen gantaaladoodii magaalada Izmir ee ku taala Turkiga. Turkiguna wuxuu ahaa mid u dhow Midowda Sofiyeet. Haddii Maraykanku ay halkaas ka samaystaan xero ciidanna, waxay awood u leeyihiin inay meel dhow ka weeraraan Midowda Sofiyeet oo ay burburiyaan. Intaa kadib Midowgii Sofiyeet isna wuxuu geeyey gantaaladiisii dalka Kuuba. Markana waxaa ka bilowday cabsi adduunka oo dhan, waxaana la isiri muddo kooban gudaheed waxaa bilaabmi doona dagaal adduun oo saddexaad, oo laakiin markan baabi'iyo kuna baaba'o adduunka oo dhani. Arrinkaasina waa arrinkii ka dhigay adduunka oo dhan inay isugu yimaadaan fadhi ay ku barayaan Maraykanka iyo Midowda Sofiyeet, oo ay ka barayaan inay dhammeeyaan arrinkan ka hor intaanay dhicin halis kale. Sidaas ayaana dhacday oo waxa wada fadhiistay madaxweynihii Maraykanka iyo madaxweynihii Midowda Sofiyeet, waxayna wada gaadheen heshiis ahaa in dib loo celiyo gantaaladan la isku soo dhoweeyey. Maraykankuna waxay ballan qaadeen inaanay weerari doonin dalka Kuuba oo raacsan Midowda Sofiyeet, laakiin Maraykanku muu ballan qaadin inuu dayn doono madaxweynaha Kuuba ee Fidel Castro. Waxayna qorsheeyeen sirdoonkii Maraykanku inay sameeyaan wixii lagu magacaabayay howlgalkii NEMS, oo ahaa weeraro argagixiso oo lagu beegsanayo dadkii rayidka ahaa ee Kuuba, iyo qorshe kale oo sira oo ahaa dilka iyo ikhtiyaalka madaxweyne Fidel Castro. Isku daygii ugu horeeyay ee Maraykanku isku dayay inuu ku dilo madaxweyne Fidel Castro waxay ahayd inay usoo direen nin si qarsoodiya usoo gala qolkii uu ka deganaa hotel, kadibna uu ugu xidho maado qarxaysa sigaarkii uu cabbi rabay Fidel Castro. Laakiin iskudaygaasi wuu fashilmay kadib markii uu u siiyey Fidel Castro hadiyad ahaan sigaarkii mid ka mid a diblomaasiyiintii la socotay. Waxaana la sheegaa in sirdoonkii fulinayay howlgalkani uu si dirqiya uga badbaadiyey ninkii diblomaasiga ahaa sigaarkii. Tanna waxay ahayd iskudaygii dil ee ugu horeeyey, laakiin marnaba may noqon midii ugu dambeysay. Sanadkii 1962-dii mar kale wuxuu la kulmay Fidel Castro isku day dil. Markana waxaa loo sumeeyey sigaarkiisii, iyadoo loogu sumeeyey sunta lagu magacaabo botulinum toxin. Maadadanna waa mid ka mid a sunta ugu halista badan caalamka. Keliyana waxay u baahnaayeen wax ka yar 2 miligaram oo suntana sidii ay ugu dili lahaayeen ninkan. Laakiin markana nasiib wanaagga Fidel Castro muu cabbin sigaarkii sumaysnaa. Laakiin sidoo kale tani may ahayn qorshihii dil ee ugu dambeeyey ee Maraykanku uu qorsheeyey dilkiisa. Fidel Castro wuxuu ahaa mid jecel quusidda iyo dabaasha. Dabaan xogtanna waxaa hayay oo helay Maraykanka, waxayna gudagaleen inay u diyaariyaan mid ka mid a qaababka dil ee ugu yaabka badan. Waxay diyaariyeen Maraykanku suudhka lagu dabaasho oo ay kusoo rideen haantiisa naqaska bakteriya, waxayna u keeneen oo ay soo dhigeen meeshii uu ku dabaalan jiray Fidel Castro. Qorshahooduna wuxuu ahaa in marka uu nuugo Fidel Castro ogsajiinta haantan ku jirta inuu ku xanuunsado bakteriyadaas, kadibna uu u dhinto. Laakiin nasiib wanaagiisa waxaa dib loo dhigay ballantii maalintii uu dabaalan lahaa, kadibna waxaa la ogaaday arrinkii, sidaas ayayna ku fashilantay hawshii.
Marka ay ka fashilmeen isku dayo tiro badanna, Maraykankii waxay isku dayeen inay la xidhiidhaan oo ay kaashadaan qofkii ugu dhowaa madaxweyne Fidel Castro, taasoo ahayd gabadhii uu jeclaa ee lagu magacaabayay Marita Lawrence. Marita waxay ahayd gabadh aada ugu dhow Fidel Castro, ilaa xaday noqotay qofka keliya ee awoodda u leh inuu geli karo qolkiisa jiifka. Laakiin wakhtigaas waxaa soo dhex galay khilaaf Fidel Castro iyo Marita Lawrence, saa darteedna way soo cadhaysnaayeen. Maraykankiina waxay go'aansadeen inay kaashadaan gabadhan, waxayna ka codsadeen gabadhan inay ku shubto sun ice creamkii uu jeclaa Fidel Castro. Laakiin mar kale nasiib wanaagiisa suntii waxay ka dhalaashay ice creamka dushiisii, saa darteedna waxba kuma noqon Fidel Castro suntii loogu daray ice creamkan. Isku dayadii CIA-da Maraykanku ay isku dayeen inay dilaan Fidel Castro way badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa qaab laysiri qarxiya oo qaraxyo loo soo dhexgeliyey qalinkiisii ama haantiisii ogsajiinta, ama qaab ah inay shiishahan u xil saareen dilkiisa, ama lala heshiiyey ilaaladiisii, iyo xitaa sidayn soo sheegnay gabadhii uu jeclaa oo loo adeegsaday. Kadib wax ka badan 600 oo iskuday dil oo fashilmayna, wuxuu dhintay Fidel Castro 25-tii Noofembar sanadkii 2016-kii xanuun kaga dhacay caloosha. 40 sano oo Maraykanku ay isku dayeen dilkiisa kadibna, wuxuu dhintay dhimasho iska caadiya markii uu jiray da' kor u dhaafaysay 90 sano jir. Sidii uu ku dardaarmayna waa la gubay meydkiisii. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.